الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iska warama Soomaaliya meelba aada joogtaan. Maanta waxaan qaadanaynaa sida xuruufta loogu dhawaaqo oo hadda dariiqa cadda cusub oo soo baxdo iskoolaadka lagu dhigto oo la dhaho Jolly Phonics. Jolly Phonics, sida loogu dhawaaqo xarfaha gaaban iyo xarfaha dheer, innagoo ka bilaabanayna xarafkii ugu horreeyey oo ah A. Sida loogu dhawaaqo a. A Soomaaliga waxaan ku dhahnaa shaqal dheer. A, a, e, i, o, u, taasoo kale shaqal dheer xuruufta ah shibanayaasha. Angel, angel oo malag ah. Cake, cake, cake. Cave, gate, albaab. Kuwaan maxaa yaad ahaan dhawaaq usoo baxayaa marka a iyo e laysku qabto. Markii a iyo e laysku qabto ayay ku jirtaa xaruuftan hadeer: cake, angel, cave, gate, snake, space. Oo angel, cake oo keeg ah, cave oo god ah, gate oo albaab ah, snake oo mas ah, space oo meel bannaan ah ama durug qofkii, ama iga durug ama meel bannaan. Marka la dhahay qofkaas "Give him space", isaga sii faraaqo u kala dhexaysiiya, ama "Give her space". Marka qofka oo aada ugu dhaganto kaleeto, iga yara durug uu ku leey kaleeto, "Give me space", yani meel bannaan iyara sii. Markii a iyo i la isku darana waxay noqonaysaa y oo kalea lagu dhawaaqa. Rain, R I A I, rain, roob. Mail, boosto. Snail, xalazoon aa lagu dhahaa Soomaali. Waa bahal yaroo ku jira badda, waa geed yaroo ku jira, waxaa ku dhex jira xayawaan nool oo gurguurta, kaasaa snail la dhahaa. Waa qolof gudihiisa waxaa ku jira xayawaan nool, waana la cunaa. Carabahii waa cunaan, Eeshiyaankii waa cunaan. Bahalkaasaa snail la dhahaa. Masawirkasaa idiin soo dhigay waa kii gabadhii Soomaalida ordaysa la dhahayo kaleete, wuu aada u gaabiyaa. Gabadhii Soomaalida ordaysa oo kale la dhahayo sida snailka oo kaleete, xalazona carabi lagu dhahaa. Waa geed aada u gaabiya oo guurguurto oo kaleeta ah. Train, train, tareen. Tail, tail, sayn. A, A, I, an, angel, cake, cave, gate, snake, space. Markay I na tahay, A I markay tahayna rain, mail, snail, train, tail. Wataa kelmadihiisi loogu dhawaaqayan iyadoo dhexda ku jirto iyadoo Ingiriiska ah. Angel oo macnaheedu yahay malag, cake oo annaga waan cake dhahno, cave oo god ah, gate albaab, airportka kaloo laga baxo, gate one, gate two, diyaaradda albaabada looga baxo markii airportka la joogo. Snake waa mas. Space dib u durug oo kale ama meel bannaan. Rain roob. Mail boosto. Snail xalasoon ama xayawaankaas oo gurguurta ah. Soomaali wuxuu ku noqonaya kale gurguurte, isagoo ku dhex jira shelf, qolofuu leeyahay. Train tareen. Tail oo ah sayn. Angel, cake, cave, Gate, snake, space. Waa A E ama A I. Rain, mail, snail, train, tail. Inagoo dhammaystiranayna, eeda weli waa dhiman tahay. A I aa dhiman, A E I G T aa dhiman. Marka cawada labadii warar ku soo qaadanay waa dhamaystiranayna, A kadib B ilaa aan gaarno Z ama Z. Waxaan filaya inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Qofkii su-aal qaba commentigaa noogu soo qoraysaa, idinkoo aad iyo aada u mahadsan. Baaraka Allahu fiikum jamiican, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.